أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Darsigaynu wuxuu ka kacayaa aayadda 187aad. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaal yeelay, leylata asiyaami, soomka leyladiisii, arrafathu, gaarid, ilaa nisaa'ikum, naagihiinna aad gaartaan. Waxaa dhacday hadda ka hor oo ewel islaamnimada ewelkeedii asxaabtayna xaggeeda haddii loo fiiriyo zamanka nabigayna, waxaa laga reebay ina oo xaaraam ahay jimaaca. Haddii cisho la dukado kabacdi islaan looma tegi karo, haddii cisho la dukado kabacdina waa kale cunto kale lama cuni karo. Saas hadday dhacday, aan nin waayahay beer soo falay, cunto lama cuni karadaa hormarihaynaae, nin beer biriga jiray oo beer ka shaqayhayay ow hadduu hurdo kabacdi wax lama cuni karaa layidhi. Marba haddii hurda kugu timaado iyo cisho haddii la dukado kabacdi wax lama sii cuni karo. Ow hadduu yimide tacbaan waayo seexday intii islaantiisii badar u karihaysay ka kacay tiri waaya iga xaaraame iga wadow. Maalinkii xiga ow beerti haddana u noqday, cawadayna wax ma cunin. War caddaaday, haddii cawadiya uusan wax cunin birigan oo beer ka shaqayhayay waa dhacay, beerti dhexdeedii ku wareeray, isagoo wareersanoo cawadii tacbaanahow yimiday. Ilaahay wuxuu yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayanadaas, iska cuna oo waa kaasane maqribka ka bilaaw ilaa oo liilinka cad oo suxuurta laga gaara ah intay ka timaado biyana cab waxna cun. Aayadaasaa lagu nasakhay mugaas ewelkii sidii jiri jirta jamaaca maahohe. Waxaa haddii la hurdo ama cisho la dukado kabacdi yaan haween loo tegina kaasan islaamku ewelkiisa ou qabay. Saas haddau qabay nin raga oo Sidina Cumar iyo aa lagu sheegaaye, nin raga oo asxaabti kamid ah Sidina Cumar ka soo qabo, waa raga raganimadiisaaba zaa'idehe.
Yaa miskiintiisii oo iscatarisay meelihii hortiisa hulunfacay maagtay, gaakaasane dibirow ku ruftay, ma wixii ka dhacaa ka dhacay. Subaxii oo mugaas inya kacay oo nabigu tego yidhi cawada waa dembiyaa iga dhacay, haddii cisho la dukaday kabacdiyaa dembigaas iga dhacay. Xambaal asxaabtoo dhammaa qarsaysay cawadaha wax la wada jafaaliyey. Nimnoonaba waa istaagay, ninkaa waa istaagay, halkaas waa istaagay, arra arra istaagay, anna waa iga dhacday, anna waa iga dhacday, anna waa iga dhacday. Mugay saas dhicitaankii oo farabatay aa Alle haddana nasakhay oo wuxuu yidhi: uxilla, waxaa laydin xalaal yeelay, lakum idinka asaxaaba iyo mu'miniin, leylata siyaami, soonka cawadiisa, arrafasu gaarid jafaali. Ilaa waa ka rafasku waa iska jafaali un waaya ilaa waagu ka baryo. Arrafasu gaarid ilaa nisaa'ikum aad gaartaan, aad jimacdaana loo wada. Hunna naaguhu libaasun lebis. Ilaahay si oo sariiga oo wanaagu ka batay oo balaaqadu ku dheexan tahay yow kugu sheega. Naaguhu waa marasha idin yihiin, idinkuna marasha u tihin. Yacni marashada marada garbasaara garabkaa lagu ritaa oo garabkaanadii ku ritaa, garab kale ku ridi. Naagtana garabkaanay gacanihi kaasar gacanta kale garab saaree. Sidoo kale nimanki ninka sidaasaa lagu miisaaliha, miisaal yaab lahaa aa garbaha lagaa saaray. Hunna naaguhu libaasun lebis. Maya naagii soo qabaa qabasato hoosgunti ka dhigato duuduuba maysid gacdheeriyo waay duuduuba maysid ee waa xaalo oo cajaa'ib lahoo Ilaahay usub mara ku hugjihayo oo si wanaagu ka bata uu kugu sheegayo balaaqaysan. Hunna naaguhu libaasun lebisay lakum idin yihiin, wa antum idinkana libaasun lebisaad lahunna naaga u tihiin. Saa laysu lebisaa waa sidaas oo cajaa'ibta leh. Calimallaahu, Alle wuxuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad tihiin takhtaaruuna aad khayaanaysaa. Dadkii badnaa israagay oo iswada taagoo qarsahaayay, Sidina Cumar ma qarin, wuxuu yidhi xalay dembigaas iga dhacay, boqorka iitu, khaaliqayga iitu. Dadki kaleetodoo iswada taaga waa qarihayeen, tii ka dhacda waa la ogaaday. Calimallahu, Ilahi wuxuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad tihiin takhtaaruuna aad khayaanaysaan anfusakum nafsadiin. Fataaba, waa idinka naqay mugaas, calaykum korkiina waa idinka naqay, waa idinka tooba aqbalay, tanna waa laidinka celi, waa laidinka nasakhay waay. Fataaba calaykum nasakhidi waay. Wacafaa, waa cafiye, cankum xaggiina. Fal'aana, haddeertaan laga bilaabo, arag, baashiruuhunna, la mubaasharooda. Baashiruuhunna maxaa waaye? Waa miskiintii gacanayni ku taataabta mubaashara. Wacaashiruuhunna bilmacruufi sideeda waaye. Baashiruuhunna, la mucaamalooda si oo cajaa'ib leh waayahay haydi ka dhacdo. Wabtaguu dalba jeriya raadiya. Miskiin haddii qalaf lagugu xiro, hadday meeshaas ka seexato, hadda meeshaas ka seexato, shimaa saddex la naqaa, sidee oo saddex lagu naqaa cunug kale ka imaaha meesha. Wabtaguu jeri soo kacniyo maakii jarsha kataballahu Ilaahay ou qora lakum idiin qoray. Miskiinta xaggeedi aad yud yud u dhawayd. Wakuluu cuna, kuwii kalena waa kuwa, washrabuu caba, xataa yatabayana intuu ka caddaado lakum idinka alkhaydu liilinka waa lo-aadka midka la yidhaah oo waa kaasane suxuurta agteeda ah, alabyadu oo cad, min alkhaydi law ka socmo xirigii kale liilinkii amba madowgii mugdigii alaswadi oo madoobay. Waayahay, cirkaa meel mugdi oo madow ku taagantaha la yidhi barigaaga, marna meel cadaa ku taaganta. Maa cad mugay ku taaganta waa midaas, waa waagiyo barya waaya kabacdi oo waxaad cunayso waaba iska tufayba. Alfajru waayahay, min alfajri ou ka soocmo, waaye fajrkii ou ka soocmo. Yatabayana lakum alkhaydu labyadu min alfajri ah ku bayaani. Midda kale bayaankeedu maxduufku waaye. Khaydul abyadkaas muxuu yahay oo min alfajri ah waaye. Ay uma atimuu maalinkaas taam yeel, waxa hunguriyeynin, waxa cunin, heeska duminin, asiyaama soonka taam yeel, ila leyli inti leylka cawada maqribka laga gaaro oo afurkii laga gaaro. Walaa tubaashiruun. Muga haddana waxaa jirtay waaya dad maman oo cawadii masaajidkii inta la ku wirdahaya iyo soo ordaan miskiinti tagaan, soo waa kaas humaa kusoo dhahaan, haddana soo ordaaya, haddana wirdaa miskiinta, haddana u ordaa. Yudyudaas khayr ma laha Alla leeyahay. Walaa tubaashiruuhunna, hala mucaamaloona, hala mubaasharoona, wa antum xaal caakifuuna aad ku wirdihaysaan oad ku ictikaafaysaan filmasaajidi masjidyaalka. Tilka axkaamtan hadda lasoo sheegay xuduudullah, Ilaahay soo himayntiisa waa. Ilaahay waa idin kala dhigdhigay ee falaa taqrabuu, ha gudbinina, ha axkaamtaas ha tilaabinina, ha u dhowaaninada. Maxay tahay ha gudbin waayo? Ha u dhowaan Ilaahay xuduudda meesha u dhigay. Waman yatacadda xuduudallahi faqad zalama nafsa waaye. Xuduudda ha u dhowaanin. Kadalika sida siduu idinkugu caddeeyey Alle yaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddayhaa, aayaati aayaadkiisa, linnaasi dadweyne u caddayhaa, lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, Ilahay inay ka cabsadaan ahaan.
Walaa taakuluu, meeshan haddana waxaa la gelaa, bani Aadamow, maalka dhexdiinna yaaloon anigu idin siiyey yaan baadil lagu cunin. Ninka waxaa soo gelaya ay rishwaa soo gele, yaan rishwa lagu cunin, xadid yaan lagu cunin, nahbi boobid yaan lagu cunin, qasbi qasabku xoog yaan lagu cunin, waayahay, tuuganimo yaan lagu cunin, tuuganimadaa kala kackacda oo fara badane waxyaalkaas yaan lagu cunin, khayaano yaan lagu cunin, waayahay, waxyaalkii cayaartahay oo jadriinjigu ka mid ah yaan lagu cunin. Walaa ta'kuluuha cuninina amwaalakum maalyaalkiina malagkaale oo baynakum dhexdiina ahaaday bilbaadili, wax baadil la yidhaha maal ha ku cunin. Kuluu min dayibaati, ama rusushana la yidhi, mu'miniintana la yidhi, yaa ayuha rasulu kuluu min dayibaat, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min adayibaat. Fiiri, muga diib cun maahine baadil ha cunin. Walaa taakuluu amwaalakum, maalka kiinaha, war jirkaaga yow ku dermi maal baadil aad ku cuntaniyo. Walaa taakuluu amwaalakum maalyaalkiina baynakum dhexdiina ahaaday bilbaadili ha ku cuninina. Watudluu, walaa tudluu how ridinina, bihaa amwaashi ilalxukaami qaaliyaalka how ridinina. Oo qaali kabadan qaadee, waayahay, qaaliguna yow dhihin please give me some money, xoogaa waxaa xoogaa isi min ixsaani kacdiniyo fulaas xaqi ha dhihin, waxaas ha dhihin. Waayahay, waa kaasa dhe hadiya ha ku cuninina, ha ku cunina khalad, ha ku cuninina, yaan khalad lagu cunin. Walaa tulquu how ridinina, waayahay, watudluu, walaa tudluu, tulquu how ridinina bihaa amwaashi ila alxukaami qaaliyaalka how ridinina oo rishwaahana ugu ridina, lita'kuluu inaad cuntaan ahaan ood qaadataan ahaan fariiqan gobol oo min amwaalinaasi dadka maalyaalkoora ka mida. Iyo xukmi qaaliyow maalkan islaameed daraaddeed maal howgu ridin, waayahay, oo qaaliga ha gaarsiinin wax qaab daran, amba ninkii uun murshida, ninka uun waa kaasadee meel tawaliya, qaalijow shardi ma ahee. Walaa watudluu biha ila alxukaami, xukaam oo dhammaa loo sheegay, lita'kuluu inaad cuntaan ahaan fariiqan gobol daciifa waay oo min amwaali naas dadka maalyaalkoora ka mida bilismi dib baad ku cunto. Wa antum taclamuun aad ogtihiin muggaas aad cunaysana inuu ismi ku socoto waa og tahay, hadhow Rabbigaa kugula xisaabtama. Iska jir baa lagu leeya waay, war caddaada waa lagu caddeeyey, baadil yaan la cunin, sharciga ku cun. Sariqadiiyo qasbigiyaa ka mid ah. Walaa tudluu watudluu walaa tudluu hawridina, tulquu aa loo wadaae bihaa ay bixukuumatihaa xukminteeda iyo biamwaalin ama bilamwaali rishwa ha ugu ridin ilalxukaami dadka meeshaas xukunkaas heesta oo qaaliyaal amba kayr ah weeye oo madaxa, lita'kuluu inaad cuntaan ahaan bitaxaakumi xukuntankaasaad ku goosato fariiqan daa'ifatan gobol oo min amwaalinaas dadka maalyaalkiisa multabisiina xaalatiin kuwa ku dheehan, waayahay, bilismi dibbi ku dheehan. Wa antum taclamuuna annakum mubdiluuna kuwa baadil fala inaad tihiin aad og tihiin. Baadilnimada yaan wax lagu cunin ee wax xalaala ha la cuno way. Yasaluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku su'aalayaan dadku canilahillati, waaya bilihiyaa lagaa su'aalaya. Qul waxaad tidhaa hiya ahilladu mawaaqiitu waqtiyaalay linnaasi dadka u tahay. Waxaa lagu ogaahayaa, waayahay, waqtiga xijku soo galay, waqtiga Ramadaan ou soo galay, waqtiga beero abuurku ou soo galay, waqtiga ku habboon waqti oonaba, waqtiga cuddadu ay waa kaasa haweenta ay hayso, waqtiga cuddadeeri ay dhammaatay, waqtiyaalka oo kaasa dhehe, waxyaalkaasaa lagu ogaahayaa. Yasaluunaka waxay ku su'aalaan can ilahillati bilaha ay kaa su'aalaan. Bishu maxay sidii qoraxda markaasaa dhehe hal xidigoo iska waaxid oo iska taagan daa'iman wa abadan u naqa weyday, waata marna yaraahaysa, marna dhammaahaysa, marna soo weynaahayse, bisha xaaladeedu maxay tahay yay ku leeyihiine fiiri. Yas'aluunaka waxay ku su'aalaan can ilahillati bilaha. Qul waxaad tidhaa hiya ahilladu mawaaqiitu waqtiyaalay linnaasi dadweynaha u tahay, walxaji xajka u tahay. Linnaasi waad arkaysaahoo dadku bilahay ku xisaabtamaan, walxaji xajkay u tahay. Waad arkaysaahoo waqtiga xajka ah mawsimka uu soo galaa la yaqaanaa. Walaysa albiru biri lama yidhaah bian ta'tul buyuuta guryaha inaad u tagtaan min duhuurihaa duudka aad ka soo gashaan. Waxay dadkii horo waa kaasaa dhehee caqiida ahaan u qaateen in guriga waqtiga xajka la gaaro iridii in laga xidho muska kaliya si oo tafaa'ul loo sameeyo, muska haddana looga soo boodo amba irid laga samaysto, saas biri lama yidhaha li. Walaakina albira waaya birigu wuxuu yahay man waaye ittaqa Allaha ilaahay ka cabsada, ittaqaa ilahay ka cabsada ee wa'tul buyuuta guryaha u taga min abwaabiha irdaha ka soo gala, wa'tul buyuuta min abwaabiha guryaha iridoodii ka soo gala, wattaqullah ilahay ka cabsada lacalakum maxaa xaqiiqaa tuflixuuna liibaanaysaan.
Waatul buyuuta min abwaabihaa waa macaani weyn tahay. Macaanigeeda weyn waxaa ka mid a oo dadku ku isticmaalaa oo waa kaasa lehe lagu shaqaystaa. Masalan ciidanka ka soo qabo, nin deblayhu ma aha oo waa kaasa dhehe oo hadda lasoo qorayo inuu waayahay agaasimaha ugu weyn oo ugu sarreeya oo hebel guuto, hebel guud la leeyahay amba hebel gaas la leeyahay, inuu fiila dirita u tago male. Waatul buyuuta min abwaabiha ay ka mid tahay. Waa inuu halka usuga xukumo oo aliflaha oo ka bilowdo. Waatul buyuuta min abwaabiha, irdaha cid meel mas'uula waayahay qofka ugu sarreeya fiila dirita looguma tago. Waa inaad waxa buwaabka ah, qofka irid jooga ah, waa inaad ka bilaabato. Waatul buyuuta min abwaabiha waxay keene qofka iridda joogo buwaabka ah aad waa kaasade hawsha ka bilaabee maahine waa booda asan madax ka dhaca. Aayaddu waa kuu diidan tahay. Aye, waatul buyuuta min abwaabiha, waayahay guryaha utaga irdahooda, irdaha ka soo gala. Iridda madax laga soo galo waa irid taga jaranjara leh, tagaantigay leedahay. Waayahay macaaniga adduunka dhammaa ku isticmaala aayaddan waatul buyuuta min abwaabiha ah. Waatuu u taga albuyuuta guryaha min abwaabiha, irdaha ka soo gala. Irid kasta kama soo geli kartide, iriddaad ka soo gelaysa ogow. Wattaqullaha, ilaahay ka cabsada, lacalakum waxaa xaqeeqa tuflixuuna liibaanaysiine. Waayahay waa ka baxday aayad. Waqaatiluu fii sabiili illahi, markaas caabtayni haddana amar la siiya. Waqaatiluu dirira fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa fiigiisa ku dirira. Aladiina kuwii la dirira yuqaatiluunakum idinla dirira. Walaa tactaduu hase xadgudbinina, in Allaha ilaahay laa yuxibu ma abaalmariyo almuctadiina kuwa xadgudbee. War caddaaday fiirihee. Waayahay ahay waqaatiluu dirira. Markaan beytii laga reebay Xudaybiya sanadkii lixaad kacbada nabiga inay asxaabtiisii laga reebay, laga celiyey. Waayahay mugaasahanaa lagula sulaxtamay oo gaalada kula sulaxtamay in sanadka soo socda oo 3 beri loo qaali yeelo kacbada oo ku guto. Waayahay saasay ay naqatay xaajadii. Mugaa kabacdi haddana nazala waxaa degay haddii oo arrinkaas ou dhammaaday kabacdi, waqaatiluu dirira fii sabiili illaahi iclaa'i liajli iclaa'i diinihi, ilaahay diinkiisa koryeelkiisa daraaddeed u dirira oo ha u diririna. Waayahay anaf iyo wax qaab daran yaan loo dirin ee ilaahay diintiisa inay kor noqoto u dirira. Aladiina kuwana la dirira yuqaatiluunakum idinla diriraya waa kufaarta. Walaa tactaduu hase ku bilaabina calayhim korkooda ha ku xadgudbinina. Ibtidaha adduunkay taala walaa tactaduudan dadoos jara waxaas idinka hebelaa soo bilaabay sal iyo raad, sal iyo raad male. Ahe waayahay dadku wada leeyahay heerkii walaa tactaduu waxaa naqahay ha xadgudbinaa la yidhi. Heerkii balaayo bilaaba waayahay amarkaanaa ku dhaca, nahyigaanaa ku dhaca. Walaa tactaduu calayhim ha ku bilaabina bilibtidaa'i bilaabid bilqitaali dagaalka la bilaabo oo dad yaan dagaal lagu bilaabin weliga daa'ima wa abadanba. Gokaasa dhehe anuga ballanyaalka madaxdayn waa ka yeeraysaa sal iyo raad male. Adigaa anigaa bilaabay, anigu ma bilaabin, anaa bilaawda, adaa bilaab. Waa la isku celiyaa aayaddan, waa la isku celiyaa inaan bilowgu asan khayr lahayn. Lama laamood hadday isku xadgudubto heerkii bilaabaa gardarra leh. Walaa tactaduu ha bilaabinina calayhim korkooda ha ku xadgudbinina bilibtidaa'i bilaabid bilqitaali dagaal. In Allaha ilaahay laa yuxibu ma abaal mari doono oo ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaan, almutajaawisiina ma gudbaan xudda lahum loo soo himeeyey. Mugga dambo aayatulbara aayaddaanaa nasakhi doonta oo waayahay kuwa idinla diraa kaliya jamaainaya faqtulu mushrikiina kaafata kamaa yuqaatiluunakum kaafatana aayatulbara ay ku sheegi doontaa iyo aayatulqitaal oo dhanba. Waayahay baddaas kaleetoodaad aad arki doontaa fiiri bad. Waqtuluu la dirira hum dadka oo gaalada dila xaysu meel saqiftumumaad ka hesho, meeshaad ka hesho ku dil. Aa nabiga inay asxaabtayna la yiri. Wa akhrijuu bixiya hum gaalada min xaysu meel akhrajuukum idinka bixiyeen, meesha idinka bixiyeen oo guryaha idinkuna ka bixiya. Waalfitnatu gaalnimu waa shirki ashaddu darnaan badan min alqatli isdil ka darnaan badan. Walaa tuqaatiluuhum hase ku dilinina cinda almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam agtiisa ayaan wax lagu dilin, xataa yuqaatiluukum iyaku intay idinkagala diriraan, ay wax idinkagala diriraan fiihi Masjid al-Xaraam idinkala diriraan. Ee fa in qaataluukum waa kaasane manay idinkula diriraan Masjid alxaraamka dhexdiisa, faqtuluuhum ku dila. Kadalika sidaasaa jazaa lkaafiriina gaalada jazahoodiiya. Fain intahu manay ka sarreebtoomaan Fa ina Allaha gafuur raxiim waaye, iska dhaafa. War caddaada. Waqtuluuhum galhee mugaad. Waqtuluu aayaddaana aayatulkhitaal waaba tan aayadda oo nasakhaysa aayaddi horo oo walaa tactaduu ha xadgudbinina dhehaysay, tanaaba ka mid ah oo sidii aayatulbarag iyo aayatulanfaala. Waqtuluuhum dila gaalada xaysu meel sawakaasana saqiftumuumaad ka heshaan, wajadtumuumaad ka heshaan, meeshaad ka hesho ku nabar dhow aa ku taalla aayadda Qur-aanka. Wa akhrijuu bixiya hum gaalada min xaysu meel akhrajuukum idinka bixiyaan, meesha idinka saaraan idinkuna ka saara, Maka idinka saare. Ay saasuu kule caama alfatxi aw nabigu waa kaasa dhehe uu ka saaray mugadaas, laakiin waa kaasa waa soo wada islaameenoo idaa jaa ku yadkhuluuna fii diinillahi afwaajana ku imaan doonta way. Walfitnatu ashirku shirki oo minhum gaalada xagga hore ka adaa ashaddu acdamu ka weynaan badan, saas ugu min qatli dilka lahum yuka fi lxaram lagu dilo aw ilixraam lagu dilo. Midka muslimiinta in Kacbada dhexdeeda wax lagu dilaa la weyn, iyadoo la xarmadayoo xej la joogay in wax lala diriraa la weyn. Waxaa ka daran gaalnime adigoo Kacbadii dhexdeeda jooga iyo adoo dharka ixraamka ay xidhan waa la diriraysaa hadday kula diriraan abataalleeda ogow. Faqtul mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan waay. Fiirihe war caddaaday ii kaxee. Walaa tuqaatilu walfitnatu ashaddu min alqatli walaa tuqaatiluuhum ha kula diririna cinda almasjid alxaraam ay fi lxaram ha kula diririna xaramka oo dhan xataa yuqaatiluukum intay idinkagala diriraan fiihi fi lmasjid alxaraam. Fain qaataluukum haddayse idinkula diriraan fiihi fi masjid alxaraam faqtuluuhum la dirira ku dila fiihi fi lmasjid alxaraam ku dila. War caddaad. Kadalika sidaas alqatlu dilka iyo ikhraajkaas bixidda yaa jazaau lkaafiriina gaalada jasahoodii ah. Fain intahuu manay ka reebtoomaan cani kufri kufriga ka reebtoomaan ay soo islaamnimo soo galaan oo aslimu ay hogaansamaan fa in Allaha ilaahay gafuuru lahum ali u dhaafa waaya xataa gaaladii waa u dhaafa haddii soo islaamaan ay camaa salafadii waay raxiimu bihim ali u naxariis badan waay. Waqaatiluuhum la dirira gaalada aayadda kale xataa laa takuuna laa tuujad intaan lagaba helin fitnatu shirku shirki baan laga helin shirki oo dhan intuu ka dhammaado muslimku gaalada la diriro oo wayakuuna naasu dadku wayakuuna diinu diinka uu ka ahaado cibaadadu lilaahi alla kaliya bis oo sanam caabud oo dhan uu leecdo oon la caabudin wax Ilaahay ka soo heray. Fain intahu manay reebtoomaan ay shirka ka reebtoomaan ha ku xadgudbinina. Waxaa tusihaya falaa cudwaana xadgudub falaa ictidaa'a xadgudub dil iyo gayr lagu xadgudbo ma jiro ilaa cala adaalimiina qof dhaalima oo ku dulmihaysa aa lagu xadgudbi karaa. Hadduu qofku dhaalim kugu noqdo adiga waa ku xadgudbi kartaa, hadduusan dhaalim kugu ahayn kuma xadgudbi karti sidiisa waa qaynuun waayaa dunyawiya ah. Waqaatiluuhum gaaladii la dirira xataa laa takuuna laa tuujad intaan baan laga helinba waayo fitnatu shirkun baan la helinba oo shirkii oo dham owr ka dhammaado oo yakuuna diinu alcibaadatu cibaadatu lilah alla ugu ahaato waxdahu munfaridan caaluya oo laa yucbadu hayruhu aan la caabudin. Fain intahow manay reebtoomaan can shirk shirkiga ay ka reebtoomaan war caddaaday hadda falaa cudwaana can shirki hadda falaa taxtaduu calayhim ku xadgudbinina. Waxaa kutusaysa dalla calaa dalik calaa hada falaa cudwaana da aa kutusaysa falaa taxtaduu ha xadgudbinina waman yatacadda xuduud Allah faqad zalama nafsahu waaye. Falaa cudwaana xadgudub colaytab ictidaa xadgudub biqatlin aw gayri lagu xadgudbaaho jaa-is ma aha ilaa cala aalimiina aalimiinta korka hore maahan. Waman intaha ninka ka reebtooma waayahay falaysa bidaalimin dhaalim ma aha. Hadda falaa cudwaana cudwaan caleyhi korkiisa maaha ninkii dulmiga ka reebtooma oo masalan kusoo megan gala kuma xadgudbi kartid waaye ninkaas kuma xadgudbaysid saasuu ku leewaay dheh ka kaxeeye. Haa meesha la ahayd dheer haddana aan ka gelaynaa waayahay. Ashahru bilihi alxaraamu ay xurmada lahaayeen muqaabalun waxaa la qaabishiiyaa bishahri alxaraam bilaa xurmada leh. Hadday iyaku xurmuu yeelaan adiguna xurma u yeel xurma ha qaririnin weligaa ha qaririnin. Ay waana qisaas ay isnaqaysaa markaas. Ashharu lxaraamu bishahri lxaraami walxurumaatu xurmayaalku qisaasun waay. Meehii cidu waaya shicbi shicbiga uu ka dhowraayo waa inuu isuguna dhowro. Walxurumaatu qisaasun. Faman ictadaa ninkii ixtilaaboo xadgudba calaykum korkiina factaduuku xadgudba calayhi korkiisa bimithli maa oo kale ictadaa calaykum korkiina uu kusoo xadgudbay.
Wattaqu llaha, Alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiin. Kuwa Ilaahay ka cabsada inuu la jiro ogaada. Ilaahay waxuu garab sii hayaa dadka muttaqiinta. Wala waliyulmuttaqiina wala waliyulmu'miniina. In Allaha maca aladiina attaqow. Ashahru bilaha alxaraamu xurmada le muqaabalu bishahri alxaraam walxurumaatu qisaas. Faman ictadaa calaykum, ninkii ku xadgudba calaykum, factaduu calayhi, ku xadgudba bimithli maa oo kale ictadaa calaykum, korkiina uu kusoo xadgudbay oo kale waayahay. Ay wattaqu llaha, Alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay saasuu ku leeyahay maca almuttaqiina uu yahay. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jihaadkiisa fiigiisa waayaa khayraadka ku bixiya. Walaa tulquuha, u ridinina, biaydiikum, nafsadiini, ila tahlukati, halaajin. Dad hadduu iska fafadhiisto laguna soo socdo usan asan wax samaysanin, saasuu ku leeya waayo dhehe halaagow nafsadiisa ku ridayaa, nafsadiisa halaag ku ridayaa. Ee wax bixiya waa yahay, wax bixiya. Wa anfiquu fii sabiilillah, ku bixiya. Maxay ku tusaysaa? Hobkii waxaad ku samaysan laheed bixi, nafaqadaad ku dagaalami laheed bixi. Wa anfiquu fii sabiilillahi ku bixi, nafaqa bixi. Asxaabtii amar lagu siiyey, nabiga amar lagu siiyey, wa anfiquu, bixiya, war cadaaday, fii sabiili llahi daacati liljihaadi wagayri ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, nafsadiina, anfusakum, nafsadiina, ay ma waka ila tahlukata uridina halaag, biimsaakin, bilimsaaki, haysasho waayahay, ay oo nafaqada bixideeda aad ka ceshato, cani nafaqati bixidi fil jihaad lagu bixiyo, oo tarkiga tigidiisa, liannahu yuqawi lcaduwa. Haddaadan wax bixin cadowgaaga yaa qawiyaabaya. Ad yuqawi, wuxuu qawiyayayaa alcaduwa, cadow, calaykum, korkiina ku qawiyaya. Mugadadoo wax bixi ee cadowga kaagaa u bixi waayo dehe. Saasuu kule waanfiquu fi sabiillah wa tulquu baydikum ila tahlukati waaxsinu in Allaha yuhibbul muxsiniin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa ma callamtana innaka anta al-alim xakiim. Maana ku sinayna darsiga.